بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله waa kelimad kooban oo ku saabsan laba cilmaani oo Soomaali ah oo labadaba baraha bulshada isa soo dhigay, bal isradinaya, midkood shiikh iska dhigayo. Ayaan dadka su-aal weydiineynaa, keebaa runta u dhow labadooda? Marka hore nala arka horta.
Haddii aan eegno dastuurka Soomaaliya inuu calmaani yahay in kalena, tusaale ahaan xeerka ciqaabta aan eegno. Khaniisiinta ma dilla? Maya. Tuugga gacanta ma ka goynaa? Maya, absolutely no. Haddaan kusii daro, ka war dadka sinaystay aan guurka soo marin ma jaldinaa? No. Kuwa guurka soo maray dhagax ma ku dillaa? No. Abtiga cale, dastuurka Soomaaliya ma waafaqsana shareecada Islaamka ee wuxuu waafaqsan yahay qawaaniinta caalamiga ah ee adduunka. Qawaaniinta caalamiga ah ee adduunkana dad baa qoray, waa calmaani.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad maqasheen ina Burgal oo markaas waxa weeyaan tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad calmaaniya, una tusaaleeyey oo u xujaystay in xuduuddii Islaamka qaybo ka mida aanay oogin. Waxay taasina ayna tusinaysaa jahli xeel dheer oo qofkaasi marka uu kaga sugan yahay diinta Islaamka iyo markaasi qawaaniinteeda. Dhowr qodob ayaan markaa jeclaa inaan baraarujiyo. Qodobka koobeed waxaa laleeyahay, marka la yidhahdo diinta ha laysku xukumo, dadka qaarkood maskaxdooda markiiba waxaa kusoo degdegayaa waa xeer ciqaabeedka uun bes keliya, xuduudda iyo gacan qof laga gooyo iyo qof markaa la rajmiyo, qof la jeedalo unbaa kusoo dhacaysa. Laakiin ku sooba dhici mayso waxyaalihii faraha badnaa ee horumarka lahaa ku adduunyo iyo markaas waxa weeyaan horumarka qofku uu aakhire ka gaadhi karaba, intaas midna kusoo dhici mayso. Horumarka qofka caafimaadka uu Islaamku faray, ee markaasi handasada iyo micmaarka iyo dhisitaanka dhulka uu faray, ee markaasi qofka shakhsiyaddiisa iyo koruqaadkiisa uu faray, iyo qofka markaas waxa weeyaan inuu qof waddankiisa jecel oo markaasi ku adag uu noqdo, waxaasoo dhan qofka kusoo dhici maayaan. Keliya waxaa kusoo dhacaysa un qof gacan laga goynayo, mid kaloo la rajminayo. Taasina waa aqoon darro qofka diinta kaga sugan. Qodobka labaad, markaynu eegno dhulka Soomaalidu ay degto, ma diintaa lagu xukumaa mise diinta laguma xukumee diintii waa laga tegey? Had iyo jeer marka masalada laga hadlayo, dadku si qaldan bay u fahmeen. Waxaynu leenahay dhulalka Soomaalidu ay degtaiyo bilaadada muslimiinta meelo badan oo ka mida diinta waa lagu xukumaa, laakiin qaladaad baa markaas waxa weeyaan dhacay. Tusaalaha waxyaalahayna tusinaya arrinta noocaasi waxaa ka mid a, tusaalehaan distoorka Somaliland qodobkiisa shanaad waxaa ku qoran: xeer kasta iyo qodob kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamku waa waxba kama jiraan. Laakiin iyadoo sidaa lagu qoray oo waxba kama jiraan lagu sheegayba, haddana waxyaalo diintii ka soo horjeeda ay ku jireen oo dadka qorayay qaarkood ay moodayeen inaanu shareecada ka hor imanaynin. Marka macnaheedu maaha inaan diintii laysku xukumaynini, waa laysku xukumayaa.
Waxaan filayaa inaad dhegeysateen ninka dhalinyarada ee Soomaaliga ee cilmaaniyadiisa hore u caddaystay. Dhowr goor baan hore u arkay baraha bulshada ayuu aada uga hadlaa. Isagu wuxuu rumaysan yahay mabda'a cilmaaniyadda, faslu diin can idowla, diinta iyo dowladda in la kala saaro mabda' bay u tahay. Marka wuu sheegay dasaatiirta degsan ama Soomaaliya ha u degsanaa ama meelo kale ka degsan ha u degsanaadana inay waafaqsan yihiin nidaamka caalamiga iyo cilmaaniyadda caalamiga ah. Nin wadaadaa soo booday isagoo iska dhigaya inuu radinayo, oo wuxuu yihi ninkani wuxuu ku hadlay waxyaabo khalada, shareecada Geeska Afrika, dhulka Soomaalida waa lagu dhaqmaa, weliba dastuurka Hargeysuu soo qaatay. Wuxuuna yihi marka dadka qaar la sheego shareeca iyo kitaab Ilaahay, axkaamtay soo qaataan buu yiri. Axkaamta sida gacangoynta oo qofka axkaam aljinaayaat loo yaqaan, dadka xatooyada iyo sariqada sameeyo gacanta in laga jaro, kuwa kale in la rajmiyo, zaaniga muxsinka hore usoo guursaday, zaaniga aan soo guursan la karbaasho, waxyaabahaasay la soo ordaan buu yiri. Waxay Islaamkuna shareecadu way ka guda weyn tahay buu yihi axkaamtan, oo waxa weeye muhiimaddu mar haddii tacmiirkii dhulkii la camiro, handasadii iyo handase waa injineeriya, waa dhulkii dhismihiisa, wadooyinkii, guryihii, Cimaaraadkii dhismaha, buundooyinkii iyo meelaha bridgeka in la dhiso, waxyaabahaasuu shareecada Ilaahay ka dhigaya. Oo wuxuu leeyahay ti taasoo muhiima dadku ma arkaan buu yidhi. Waa juz yar buu yidhi oo ka mida shareecada, macnaha ciqaabtan, laakiin muhiimadda guud ee shareecadu waxaa weeye dhulka tacmiir albilaad ama tacmiir alard ama alhandasa injineeriya, dadka oo maaragtay si ganacsada caadi u noolaada. Marka laba su-aalood baan weydiinaya cilmaaniga khamiiska qaba, cilmaaniga khamiiska qaba. Kan kale ee runta sheegay, isagu waxa uu rumaysan yahay uu ka run sheegay, been ma sheegin. Waxaanu ka rumaysannahay cilmaaniyana waa la wada ogyahay ka mabda ahaan, laakiin ninkaasu kama been sheegin ee wuxuu yidhi shareecadii way maqan tahay, waa runtiis. Laakiin ninka kale macnaha waxaan la yaabanahay shiikha sheeganaya ee isagu odhanaya shareecada Ilaahay waa lagu dhaqmaa, xataa Soomaalidu reer baadiyahooda iyo reer magaalkooda iyo weligood odayaashii nabadoonadu waa ku dhaqmayeen, oo wuxuu uga dhigay dadka shareecadii nolosha oo caadi ah, dadka oo iska shaqaysta dhismayaasha wadooyinka wataa shareecadii. Taa waxaa la yidhaha development, horumar baa la yidhaahdaa. Ambiyada Ilaahay lama soo dirin dadku inay horumar sameeyaan, wadooyin dhista, injineeriyada barta, dhakhaatiirta barta, caafimaadka barta. Miyaa lala soo diray ambiyada? Maya. Walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu ataaguut. Xaqiiqda ummad walba waxaanu ka soo dhex saaray rasuul baa Alla yidhi dadka ugu yeeraya Ilaahay keliya hala caabudo, taaguutna ha laga fogaado. Meel kale Alla wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Xaqiiqdii adiga hortaa rasuul baanu dirnay baa Alla yihi nebigo sala allahu calayh wasalam. Ma aanan dirin rasuul ilaa haddaanu dirnay waxaanu la dirnay mid la caabudo, xaq lagu caabudo, loo hogaansamo ma jiro aniga mooye halaysoo caabudo. Idan ambiyada waxaa lala soo dirayey inay Ilaahay dadku u hoggaansamaan mabaadiida Ilaahay sharciyeeyey, wuxuu tashriiciyey, wuxuu xalilay in la xalaalaysto, wuxuu xarimay in la xarimo. Taasaa la yidhaahdaa Ilaahay sharcigiisa. Isagaa tuugada ku xukumay gacmaha in la jaro: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Ilaahay baa yihi fi suurati almaa'ida, kan wax xada ama haweeneyda wax xada ama ninka xada gacmaha jara, yani gacan ka gooyaa laga wadaa. Marka nisaabkii wax lagu xaday, nisaabku micnaha heer wax lagu gooyaa jirta gacanta markuu gaaro. Rasuulkii Alle calayhi salaatu wasalaam qur-aanku kusoo degayna wuu fulinayay. Qofkii zinaysta Alla wuxuu yihi karbaash, zaaniga dumarkaa iyo zaaniyadda gabadha ah iyo zaanigaba ninka aan hore usoo guursan karbaash, kuwa hore usoo guursadana rajmin ilaa laga dilo. Sidaa waxaa sharciyeeyey axkamu alxaakimiin. Waa cuquubada marka lagu ciqaabayo dadka daalimiinta ah, waa qeyb shareecadii ka mid a. Bal inta hadda laga tego laga guuray ayadaa u badan axkaamta fulintooda oo la yidhahdo axkaamta lagu ciqaabo dadka dembiilayaasha ah. Xuduudda Ilaahay baa la yidhahdaa. Xuduud waa lix weeye. Lixdaas waa laga guurayey caalam alislaam, wadanka waxa la ohan jiro o dhan wax xuduuda shaqada maanta fuliya ma jiraan. Allahuma laga yaabo Sacuudiga meelo qaar ka fuliya markaanay boqortooyada dembiga gelin oo shucuubta kale ku fuliya qaarkood, maadaama dee boqortooyada iyadoo iskala weyn tahayba kitaabka Ilaahay inuu iyaga qabtaba. Waxaan ka wadaa marka cilmaaniga khamiiska wata keligii maaha, qoluu la fikir yahay, ama waa jadiidi ama waa ictisaami. Inuu reer Hargeysa yahaan umalaynaya, qolaa war usoo dhiibto, waxaa wuxuu iska dhigaya nin radinaya, nin cilmaaniga radinaya oo ummaddii islaamnimo inay ku dhaqanto, shareecadii ku dhaqanto ka dhigaya. Yacni ummad lunsanayd oo baadi ku jirta boqolaal sanaa lasii luminaya oo laleeyahay ma madaxa loo salaaxaya, antum cala alxaq wa cala asawaab, wax idinka maqani ma jiraan. Soomeyda arag buu yihi dastuurka Somaliland waxaa lagu qoray wixii diinta ka hor imanaya shareecada, ka hor imanaya shareecada islaamka, dastuurka looma ogola, qodob kastoo ka hor imanaya waa in laga saara. Waa habka lagu khaldo cawaamta iyo ducafada.
Dastuur oo dhan calmaani, adduunka cilmaaniyada degan, bal u fiirsada, waxay ka bilaabaan wax alla wixii shareecada ka hor imanaya lama ogola, waana ka buuxaan wax shareecada ka hor imanaya. Laakiin dadkaa lagu siraa cawaamta iska dad shareecada jecelo, kitaabka Ilaah jecel, waana kuwan culimmadoodii marka khamiis iyo koofiyada loo soo xiray oo dawaaqiiddii ka dhigaya umaraa almu'miniin, dasaatiirtiina ka dhigaya shareecadii Ilaahay. Ninkaa cilmaaniga caddaystay cilmaaniyadiisa ka run buu waa ka run sheegay, laakiin wadaadka dadka khiyaamaya iyo kuwa isaga raacsan baa masiibo ah. Labada cilmaani marka waxaan leeyahy, laakiin uba wuxuu rumaysan yahay shareecada in laga guuri karo, muslim la ahaan karo, waa faslu diin can idawla. Ilaa Ilaahay wuxuu xarimay maanta lama xarimin, wuxuu xalaaleeyena lama xalaalaysan, wuxuu amray in la fuliyo lama fulin. Waxa Ilaahay ugu horeeya uu xarimay waa shirki. Shirkina dhaqan buuba ka yahay Geeska Afrika iyo meelo badanoo caalamulislaamiga dhulka la ohan jiray. Ilaahay wuxuu yihi: "Qul tacaaluu atlu maa xarama rabukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a." Waxa ugu horeeya Ilaahay xarime waa shirki. In wadaad meelaha ka qaylqayliya oo waxoogaa inkira mooye, yaaba dan kale, bal culammadii shirkigaaba ummadda hogaaminaysay. Marka waxaan ka wadaa, ku radinaya daalimka khaa'inka ah ee diinta sheeganaya, culammada sheeganaya, hadduusan asagu ogolayn oo cilmaani yahay, inuu iska qarsado wixiisa guriga la fadhiya ahayd. Laakiin intay baraha bulshada soo fadhiistaan isagoo ummad culamo isaga dhigaya, inuu yidhaahdo dadkii kitaabkii way ku dhaqmaan, wax ka maqanna ma jiraan. Kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay awaamir iyo nawaahi min bilow ilaa dhammaad. Sidaa sameeya, sidaana ha samaynina. Maxaa laga hayaa oo sharciga lagu dhaqmaa? Bal ii sheega oo amarkan Ilaahay baan ka qaadanoon ku raacnay laga yidhaahdo maanta lagu fuliyo, ii sheega. Ama Soomaali ha haato ama Masaari ama Tarkiya, caalamulislaami dhulkii la dhihi jiray keena bal axkaamta xuduudda Ilaahay mid ka mida oo la fuliyo keena, hal mida maya. Marka daaquud baa la adeecay, haddana daaquudka laftigiisa islaamkii laga dhigayba. Masiibadu waxay tahay, haddiiba inta la adeeco la aamusnaan lahaa, waxba iska ahaan lahay oo dadka qaar lagu siri lahaa, loo aamusi lahaa. Bal waxaa la leeyahay maya, waaba sidan, waa amiiru lmu'miniin Cumar bn Alkhadaab buu la mid yahay iyo Abubakr Asidiiq, ninka maanta Masar jooga ama Soomaaliya jooga ama jooga Imaaraadka jooga ama Turkiya jooga, ee manaahijta iyo dasaatiirta degsaday, ee kitaabka Ilaahay si cayaana u diiday ayuu leeyahay. Marka ninkan cilmaaniga isagoo ku talagalay, ama Yurubka ka yimaad ama diaspora ha ahaado Soomaaliya ama waddanka hore u joogay ha ahaado, magaciisu wuxuu doon, ninkan waa ku talagalay. Wuxuu leeyahay dastuurka faqradiisa kha wa soo baxay waktigaas baa aniga waxaan ii baneeyey. Ninkan marjiciisa waa sheeganaya, ma oranaya kitaabkii Ilaahay baa dastuurkana kan iyagaa qortay, way og yihiin. Weliba waa qabyo qoraal bay yidhaahdaanoo maalinba waxbaa lagu daraa, marna waxbaa laga saaraa, mar baa laisku afgaran waaya, marna waa laisku raacaa. Laakiin lama yaabani anugu ninkan cilmaaniga wixiisa caddaystay waa nin raga, mabdi'iisaan aakhiruu la tegaya, aakhirana waxa sugaya nin Ilahay kitaabkiisa diiday waa jahanam, waa nin jahanamo u bareeray, hadduu toobad keenayo iyo hadduusan toobad keenayo. Laakiin ninkaan la yaabanahay oo ummaddiina sii lumiyey waa khaa'inka culummada sheeganaya ee khamiiska iyo cimaamadda inta usoo qaatay haddana odhanaya shareecada Ilaahay waa taagantahay, ummadduna waa ku dhaqantaa, boqolaal sane kusoo dhaqmaysay, wax ka maqanba ma jiraan, xoogaa yar baa khaladaa jira, waxaasuna dhib ma leh. Waxaa la yidhaahdaa takhdiir mashaacir annaas, in la daroogeeyo dadka dareenkoodii. Dadku in inta soo jeestaan kitaabkii Allah rabnaa yidhahdaan baa loo diidaya. Kanoo kalea marka baraha bulshada loo soo fariisinaya. Marka nacam, Ilaahay sharcigiisa Geeska Afrika iyo caalam alislaami kitaab Ilaahay ku dhaqankiisa uu ka maqan yahay. Nimanka calmaaniyiinta ah oo Soomaalida ama Carabta ana way og yihiin, reer galbeedka iyo reer bariguna way og yihiin in manhajka Ilaahay, dastuurka Ilahay inuu maqan yahay, oo wuxuu xarimay aan la xarimin, wuxuu xalaaleeyana aan la xalaalaysan, laakiin qaybo kale laga soo qaatay oo shareecadii ka mid ah lagu dhaqmo, talaaqii, yani guurkii, dhaxalkii, waxyaaba noocaas.
Amaa axkaamtii kale, wixii Ilaahay uu xarimo ugu weynaa lama taaban, waa shirki. Yaa de xarimaya shirki? Nin Ilahay waxiday baa xarimi kara. Na Ilaahay waxidin isagoo shirkiga caadi u arka, dee see u xarimaya? Oo mabdaa Ilaahay baan alla baan u hogaansanayn. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa dadka inaan u daaro focuskan, aan tuso khiyaanada culamada. Waana ka hadli doonaa kuwo kale oo odhanaya ummaddu shirki bay ku jirtaa, laakiin waa muslimiin, oo mushrikiintii qudhoodu la yaaban yihiin. Suufiyadii waxay odhanaya: "War annaga waxaan wuxuu ku hadlaya fiiri, wuxuuna leeyahay shirki baad ku jirtaan, haddana muslimiin baa tihin." Yani mushrik muslim buu naga dhigaya, marna gaal, marna islaam. Waxaa la yaaban suufigii qabuuriga ahaa. Waana ka hadli doonaa, waan hor kori doonaa culamadaas khawanada ka been sheegaya Ilahay kitaabkiisa iyo sunada nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.